Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ay ku dhawaaqeen in laga qabto roobdoon gobollada dalka, ayaa waxaa maanta magaalada Burco isugu soo baxay bulshada ku dhaqan, kuwaasoo roobdoon ku qabtay garoonka Alamse ee magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay culimmada iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Togdheer, kuwaasoo Alle ka baryey inuu roob siiyo.
Ilaah midaan duufaan lahayn, ilaah midaan daad lahayn, ilaah midaan lagu riiqan, ilaah mid lagu reeyo, ilaah mid koo abiyeeya, ilaah waddanka mid camira, ilaah meeshiisa qof kastaba iyo reer kastaba iyo degmo kastaba meeshiisa Ilaah ku sii, Ilaahdo meeshiisa ku sii, ilaah bahaayinka soo waraabi.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan bulshada halkan timi ee degmada Burco ee garoonka ku sugan maanta uu la wadaagaynaa, waar bulshadeennii maanta weli waynoo baahan tahay. Qof oona ha isdhiganin, Ilaahayna waa inaga aqbalayaa ducadaa oo cidhka quruxdiisa waynu aragnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo naxariisto oo mid degdega hayna siiyo, oo mid dhammaantaynana deeqa hayna siiyo, oo mid qof kastaba halkiisa ku gaadha hayna siiyo. Niyadda wanaagsan iyo bisha quruxda badan ee barakaysan ee tobankii dambe aynu kaga jirno ee ajarkeeda iyo fadligeeda aynu garananno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu naxariisto. Qof kasta maanta waa sooman yahay, Ilaahay dartii buu af xidhan yahay, Ilaahay dartii buu halkan yimi maanta inuu bulshadiisa iyo naftiisaba u duceeyo, dembidhaafna weyddiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo, Ilaahay dhammaanteen ha inaga aqbalo. Inta bugta, ka dhakhtarka jiifa, ka guriga jiifa, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo.
Waxaynu ognahay dhib aad u fara badan ayaa jirta oo abaara oo saddex roobaad aan roobina helin. Runtii xaqiiqdu waxa weeyaan inay maalmahan dambe ay ka sii kululaatay maalmihii gurmadka xooggala aan wadnay, kaliishiina ay sii labalaabantay. Dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa intuba maanta ay aad u dhibban yihiin, xoolihii ay jilicsan yihiin, dadkiina ay jilicsan yihiin. Bishii barakaysnaad ee Ramadaantana aynu ku jirno. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa laynoo ka baahan yahay, innaga ayayna ku xidhan tahay Ilaahay ducadeenna inaynu ka aqbalo. Waxa weeye sida laynoo sheegay oo culimmadu inoo sheegtay, marka Ilaahay aynu baryayno waxaa la doonayaa inaynu acmaasha saalaxa aynu ku barinno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.